Guurka labaad horta waa jaanis qofkii markii loo fiiriyo Soomaalida fursad Ilaahay uu siiyo gaar u ah waay. Ummadaha kaleento qofka gabadha markuu reer ka dumo lama guursado. Carabta iyo Eeshiyaanka lama guursado, sidaas inta badan ku duqowdaa. Waayahan dambe wax yar iska bedeleen. Waxaa le maxaa sababu dalaaqi hore, reerka hore muxuu u dumaa leeyahay?
Isweydiina.
Waa la isweydiinaa. Marka ninkii kale, familka kale ma aqbalayaan gabar nin soo furo inay soo dhex gasho. Marka iyadoo og maxay ahayto in furi gabadha la furay ajar laga helo oo nabiga hataa marka annaka, laakiin qofka markuu dadka qaar markuu reerka ka dumo, rag iyo dumarba, qofka intuu markaa uu xoogaa niyajabka kasoo kabsado oo sanad 2 sano oo kale intuu uu bareeg yar qaato uu haddana markaa reerka la samaysto, hadduu nin yahay, hadduu gabar yahaba, waana xalaal, shareecada waa u xalaal. Dadka qaarna moorarka intaa ka dhinto ee muddo dheer maxay ahayto waxay ku qaadataa inuu soo kabsado. Qof waxaa arkaysaa 7 sano ka hora reerkaga dumay, naagoo dhan ma maqli karo soo dhahay, ninkii soo dhahay arkaysaa, ama gabadheeda nin oo dhan ma maqli karo, lianna dhaawac weynaa qofkaas gaaray, dhaawac weynaa qofkaas gaaray. Dadka qaar 10 sanay ku qaadanaysa.
Marka cabsi mar kale inay dhaawacmaan ay ka cararayaan.
Cabsi inay markala dhaawacmaan, markala dhaawacmaan, ti wax u boogdhayana ma helin, qof u boogdhayo ama niyaddii u dhisa.
Oo Dhibkii lasoo maray xalin kara.
Dhibkii uu soo maray, qalbigiisi, jarxigii qalbigii uu gaaray, uu leeyahay guuroo dhan masaana uu qofkii dhahaa. Marka guuroo dhan masaana uu dhahaa, marka qofkii guurkii waa ka boodaa.
Marka Wax kastoo wanaagsanaayo dhinaca guurka aad u wanaagsanaa qaraari la noqonayo.
Qaraar la noqonayso marka asaa nafsadiisa u sheegayso.
Aaminada isaga.
Aaminadiisa yaraan inuu ma aaminsanin nolosha badiil leedahay, haddii wax qaldamaan la sixi karo. Qofkaas marka kale qofka wuxuu u baahan yahay nafsiyan in lasoo celiyo, nafsiyan lasoo celiyo suu reer kale u samaysto. Wixii hore la iloosiyey, Ilaahayna uu baryo, uu dhahay inuu maskaxda ka masaxo wixii hore ku dhaawaci hore ku dhacay. Laakiin asalka qofku inuu hadduu reer ka dumo inuu reer kala samaysto, dantiisa ku jirto, laanna reer uu bartay, mas-uuliyaduu bartay, inuu qof kale nolosha la wadaago bartay.